Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, ku soo dhowaada warbixintan oo aan ku qaadaa dhigayno wararkii ugu dambeeyey ee dalka, siiba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ka horse muuqaalkani laygare sina sheergare si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin.
Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib cabsi la soo daristay dadka caasimadda kadib markii xalay halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa xalay inta badan xirnaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayey ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay inuu dhaqdhaqaaqa ciidan u yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ay gaareen Shirkoole oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa la isla dhex maray warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay doonayeen inay weeraraan ciidamada uu watay Saadiq Johnka u guuray Shirkoole. Siyaasiyiinta ka carooday muddo kordhintii loo sameeyey dowladda, suxufiyiin inta badan baahiyo xumaanta iyo dhaliisha dowladda hadda talada haysa, rag baarlamaanka ka tirsan oo u hadlaya hab qabiil ayaa gubaabinayay in dagaal dhaco, Xamarna ay gubato, iyagoo ka fikirayay dantooda oo keliya. Reer Muqdisho ayaa cabsi daran dareemay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo lagu tilmaamay shakhsi aada u neceb Farmaajo, uu sheegay war dhiilo leh oo colaad xambaarsan ahaana in boorarkiisii musharaxnimo uu ka fuqsaday caasimadda una diyaar garoobaya dagaal ka dhina Farmaajo iyo tiimkiisa.
Aniga dadkii niyadda aad u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga layska qaado, layskana celiyo, intaasaa jirta. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsata leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si haddaba uga soo dhaqaaqaynay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goorgoor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan ugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waanwaan ka bilaabay dhinacyadii Saadiq John iyo xubnihii sarsare ee dowladda federaalka, waxaana ilo ku agdhow madaxweyne Qoorqoor ay xaqiijiyeen in labada dhinac ay ka aqbaleen dejinta xiisadda. Qoorqoorka Galmudug oo la sheegay inuusan sidoo hore dowladda federaalka daacad ugu ahayn, mucaaradkana aysan isku xumayn, ayaa keentay in labada dhinac ay aqbalaan dalabkiisii ahaa joojinta dagaal dhaca. Ilo hoose ayaa xaqiijiyey in taliyihii hore lagu qanciyey in uu dib ugu soo laabto hoygii uu ka deganaa, lana siiyo damaanad qaad la xiriirta amnigiisa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay, islamarkaana madaxweynaha Galmudug uga mahadceliyey baajinta arrin uu ugu yeeray fawda siyaasadeed.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu gubaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aa ka warqabtaanba, Dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga.
Jahwareerka siyaasadeeda Soomaaliya ayaa maraya meel xun, eeda kulul ayaa hawada la isku marsiinayaa. Dhinacyada ishaya middo midka kale ayuu ku eedaynayaa in xaggiisa ay wax ka dhaqaaqi waayeen. Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si isku mida uga hor yimid muddo kordhintii hay-adaha dowladda, iyaga oo ku baaqay in miiska wadahadalka dib loogu noqdo. Qaar ayaa ku hanjabay inay taageeradooda Soomaaliya ay jaranayaan, balse dowladda federaalka ayaa gantaal diidmo iyo digniina ugu jawaabtay hadalka beesha caalamka. Qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay in saaxiibada caalamku ay ka hor yimaadaan waxay ugu yeertay sharci ay soo saareen hay-adaha dowladda oo lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiga oo shacabkuna ku dooranayaan hoggaankooda. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale eeday loogu jeediyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ahaa toddobadii nin ee saxiixay heshiiskii 17kii Sebtembar, isla markaana ay dowladdu ku eedaysay inay diideen ku dhaqankiisa. Saadaq John oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaanba darajooyinkii ciidanka xayuubiyey kadib markii uu ka soo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka, ayaa garab ka helaya midowda musharaxiinta iyo shakhsi kasta oo xumaan u qaba xukuumadda. Mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay hub iyo ciidanba ku wareejiyeen Saadaq John si uu isaga difaaco weerar kaga yimaada dowladda. Khilaafka dowladda, midowda musharaxiinta iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa cirka isku sii shareeraya. Beesha caalamka oo iyaduna arrintani dhexdhexaad ka ahayd ayaa hadda moodaa inay ka baxday garabkii dowladda kadib markii ay muddo kordhin ay dowladdu ku dhawaaqday. Lama oga halka wax ku dambayn doonaan iyo in cadaadiskani dowladda uu ku khasbi doono inay dib wada hadalkii ugu laabato. Puntland ayaa baarlamaankeeda la filaya inay Sabtida kulan yeeshaan, kaasoo ay uga hadlayaan xaalka iyo khilaafka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha iyo siyaasiyiinta si ay go'aan uga gaaraan mowqifkooda ku aadan ismarwaaga siyaasadda Soomaaliya.